Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Mario Mandzukic oo gebi ahaanba isaga tagay kooxda Juventus kuna biiray koox cusub. Kooxdee ayay noqon doontaa? Barnaamijkanna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Xulka qaranka Brazil iyo kooxda Arsenal oo isku haysta waqti xaadirka kan laacibka mucjisada la soo baxay ee Gabriel Martinelli. Kooxda Tottenham oo dhankeeda racfaan ka dhan ah kaarkii guduudnaa ee loo taagay Son kulankii ceebta weyn ay ka qaabileen Chelsea u gudbiyey xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska, miyaa laga aqbalay? Barnaamijkeenna ayaad sidoo kale ku daawan doontaa. Kooxda Barcelona oo iyadana waqti xaadirka kan aruurinaysa lacagtii suuqa Janawari ay ku soo celin lahayd laacibkoodii hore ee reer Brazil, Neymar Jr. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Imaatinka xilli hore ee tababaraha cusub ee kooxda Arsenal, Mikel Arteta, waxay ka dhigan tahay in saamayn xoogan uu ku yeesha kooxda si dib ugu soo celiyo awooddii iyo weliba cududii lagu yaqiinay kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium. Sidaasi oo ay tahayna, waqti xaadirka kan xulka qaranka Brazil iyo kooxda Gunners waxaa dab hor leh ka shiday laacibka da'da yar ee lagu magacaabo Gabriel Martinelli, kaasi oo ah mid ka mid a xidigaha uu sida weyn isha ula raacayo macalin Mikel Arteta. Inkastoo xaalad xum ay ku jirto kooxda Arsenal oo mugdi ah, haddana Gabriel Martinelli ayaa noqday ilayska keliya ee u soo ifay kooxda Gunner. Sidaasi oo ay tahay, dalka uu ka soo jeedo ee Brazil ayaa laga yaqiinsaday awoodda iyo horumarka uu sameeyey Gabriel Martinelli, oo maxaa yeelay Gabriel Martinelli ayaa looga yeeray xidigaha da'aadooda ay ka hoosayso 20 jirada oo bisha soo socotana ka qaybgali doona koob loogu soo baxayo tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha Olombikada, kana dhici doona 2020-ka dalka Jabaan iyo Tokyo. Brazil waa xulka daafacanaya bilada dahabka ah ee ciyaaraha kubadda cagta, taasina waa waxa micnaha weyn u keenaya. Laakiin sidaasi oo ay tahay, muran xooggan ayaa ka taagan marka la eego Arsenal iyo xulka qaranka Brazil, oo maxaa yeelay ciyaaraha waxay dhici doonaan 18-ka Janaayo ilaa iyo 9-ka bisha Febraayo, waana wakhti kale oo aad u mashquul badan marka la eego qaaradda Yurub. Sidaasi oo ay tahayna, FIFA ma soo faragelin karto dhacdadan, oo maxaa yeelay tartanka Olombikada ee kubadda cagta waa mid ka madax bannaan. Xaalad adag ayaana ka dhex taagan waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya xulka qaranka Brazil iyo kooxda Gunner oo u baahan in ay samayso dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Haddii Martinelli uu ka qayb noqdana xulka qaranka Brazil ee ka qaybgalaya tartanka ka dhacaya dalka Colombia ee loogu soo baxayo Olombikada, waxay la micno tahay inuu khasaarin doono saddex kulan oo muhiim u ah Arsenal kana tirsan Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaana Arsenal ay la ciyaari doontaa saddex kooxood oo aad u waaweyn, waana Sheffield, Chelsea iyo Burnley. Si la mida FA Cupka ayuu khasaarin doonaa in qayb uu ka noqdo Gabriel Martinelli oo u baahan in uu isbaro dhaayaha cusub ee macalin Mikel Arteta. Waana fursadda ugu weyn ee waqti xaadirka kan u soo faragashay 18 jirkan oo u baahan in Arsenal uu ka helo booska joogtada ah. Waxaana ka xigta inuu isbaro waxa uu yahay Mikel Arteta. Sidoo kale wuxuu lumin doonaa, haddii Arsenal uu ku adkaystana, inuu isku soo saaro xulka qaranka Brazil si uu ugu qayb noqdo xulalka waaweyn, oo xaalad adag ayuu waqti xaadirka kan dhex shabaalinaya 18 jirka reer Brazil ee Gabriel Martinelli, oo kala doorasho adag ay waqti xaadirka kan haysato. Weeraryaanka kooxda Juventus ee Mario Mandzukic isagana waqti xaadirka kan wuxuu isaga tagay kooxda reer Talyaani, isagoona u weecday xagga Qatar, khaasatan kooxda Al Duhail. Waana ay ku fashilmatay Manchester United in gacanta ay ku soo dhigto 33 jirkan reer Croatia.
Waxaana laga saaray shaxdii rasmiga ahayd ee tartanka Champions League uu kula shartagayay macalin Maurizio Sarri. Ma uusan ciyaarin xitaa hal daqiiqo oo tartan rasmi ah inta uu ku jiray hooska Sarri oo dhowaan ka soo tagay kooxda Chelsea. Wararka la helayo ayaana sheegaya in kooxda reer Qatar ay wada xaajoodyada ku gashay qiimo dhan ilaa iyo 5 milyan oo euro si ay ula soo saxiixato 33 jirkan. Mario Mandzukic ayaa Juventus ku soo biiray 2005-tii, waxaana uu u saftay 162 kulan, isagoo Bianconeri u dhaliyey ilaa iyo 44 gool, waxaana caawiye uu ka noqday 18 gool. Sidoo kale Mario Mandzukic ayaana intii uu joogay magaalada Turin waxa uu ku guulaystay sagaal koob. Afar jeer ayuu hantay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, halka saddex jeerna uu ku guulaystay Coppa Italia. Laba jeerna wuxuu nasiib u yeeshay in Juventus uu kula guulaysto tartanka Super Cup Italian. Xidigani ayaana xulkiisa qaranka Croatia 2018-kii waxa ay ka galeen kalinta labaad xilli ay ku hordaftay xulka qaranka Faransiiska, waxaana xiisaynayay dhowr kooxood ka hor inta uusan aadin Qatar oo qeybi ay ka ahayd Manchester United. Mar kale ayayna caraysan yihiin madaxda xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee Manchester United. Kooxda Real Madrid iyadana waxay la dhibaatoonaysaa heer goolalin, waxaana taagan hadalhaynta ku qotonta in weli Real ay u jiisayso Cristiano Ronaldo goolashiisii cajiibka ahaa ee mararka qaar ay ku baxsan jirtay Hala Madrid. Laakiin macalinka reer Faransa ee Zinedine Zidane ayaa sheegay in waqti xadirka kan kooxda ka dhisan istaadiyaha Santiago Bernabeu aysan u baahnayn weeraryaanka kooxda Juventus ee Ronaldo. Zidane ayaana waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay: "Uma baahnin Cristiano Ronaldo, waxa keliya ee aan u baahannahay waa inaan sii wadno hadda waxa aan samaynayno. Arrintu waa kumeel gaar, kaliya goolal ma dhalin labadii kulan ee ugu dambaysay." Real Madrid inaysan dhalin laba kulan wax gool ahna waxay ugu dhigan tahay markeedii ugu horaysay tan iyo 2006-dii oo rikoor xun ayay baalasha ka rifeen, taasi oo la micno ah in ay sii caddaanayso weli in Real ay u baahan tahay xidig la cayn ah Cristiano Ronaldo oo kale. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Tani waa xaaladda kubadda cagta, marka aan ku laabanayo mar labaad shaqadii iyo marka aan ku soo noqonayo inaan guulaysto. Waad i weydiin doontaa wax kasta oo ku saabsan Ronaldo, jawaabtana adiga ayaa hayn doona," ayuu tilmaamay macalim Zinedine Yaasi Zidane. Wiilasha uu wato Zidane ayaana ku guuldaraystay inay dhaliyaan wax gool ah 180 daqiiqo oo ugu dambaysay oo ay ciyaareen horyaalka La Liga Spain, waxaana barbardhac goola la'aan ah ay la galeen kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Atletico Bilbao oo marti ugu noqotay istaadiyaha Santiago Bernabeu. Si kastaba, Madrid waa xariiftatay habeenkaasi, laakiin nasiibka ayaaba diiday, oo maxaa yeelay ilaa iyo saddex kubadood oo gool loo filan karay ayaaba birta ka beenisay. Kooxda Barcelonana iyadana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya dib ay u soo noolaysay musalsalkii tixanaha ahaa ee socday xilli ciyaareedkii hore, kuna qotamay inay u baahan tahay laacibkoodii hore ee Neymar Jr, kaasi oo u dhashay xulka qaranka Brazil una ciyaara kooxda Paris Saint Germain ee iska haysata horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Inkastoo dhaawacyo ay hareeyeen wakhtiyadii ugu dambeeyey Neymar, haddana waxa uu dhaliyey sagaal gool, lix kalena waa uu caawiyey 12 kulan uu u ciyaaray kooxda PSG. Hase ahaatee, waxaa shaki weyn uu ku jiraa in uu kasii mid ahaan karo mustaqbalka fog kooxda ku ciyaarta Parc des Princes. Wargeyska Mundo Deportivo ayaana sheegaya in diyaar ay u tahay waqti xaadirka kan in qarash xoogan oo dib loogu soo celinaya Camp Nou farta ay ka saarto madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain ee Nasser Al Khalifi. Wargeyska ayaana intaasi wuxuu ku daray in kooxda ka dhisan gobolka Catalonia waqti xaadirka kan ay aruurinayso adduun lacageed gaaraya 154 milyan, ololahaasi oo ku qotama dib u soo celintii laacibkii lumay ee kooxda Barcelona. Waxaa xitaa Barcelona ay diyaar u tahay inay iska iibiso Philippe Coutinho si ay dib ugu soo celiso Neymar Jr.
Neymar ayaana waayo wacan oo wanaagsan ku soo qaatay Barcelona, isagoo u dhaliyay ilaa iyo 105 gool 186 kulan uu u ciyaaray Barcelona intii u dhaxaysay 2013-kii ilaa iyo 2017-kii, ka hor inta uusan ku biirin kooxda PSG, halkaasi oo duugtay xirfadiisii kubadda cagta. Kooxda Tottenham iyadana waxay ku guuldaraysatay in racfaan ay ka qaadato casaankii kulankii Chelsea guuldarada ay ka qaabileen uu qaatay Son Heung-min. Xidiga u dhashay South Korea ayaa la tusay kaarka casaanka kadib markii la daawaday muuqaalka caawiya garsoorka ee VAR, taasi oo muujisay in lugaha kor uu u qaaday isla markaana kabtiisa uu feeraha ka saaray Rodger. Markaasi kadib kooxda Tottenham ayaa bilowday in racfaan ay ka qaadato ama ay u gudbiso xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska FA. Xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaana go'aamiyey in casaankaasi uu taagan yahay, islamarkaana soo diiday go'aankii racfaan qaadashada ee kooxda Tottenham, taasi oo la micno ah in xidiga khadka dhexe ee weerarka ka ciyaara inuu seegi doono kulanka soo aadan oo ay kooxdiisa ciyaari doonto. Son ayaana kooxda Tottenham ka maqnaan doona kulamada ay la ciyaari doonaan Brighton, si lamida labada kulan ee kala ah Norwich iyo weliba Southampton, waana kulamada Boxing Dayga loo yaqaan, halkaasi oo imtixaan adag ay ku mari doonto kooxda uu hogaamiyo macalim Jose Mourinho. Hogaamiyaha reer Germany iyo kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp isna dhinac kasteetaba wuxuu shaaca ka qaaday in Alex Oxlade Chamberlain uu seegi doono kulamada ugu dambeeya ee Liverpool ay ciyaari doonto sanadkan 2019, sababa la xiriira dhaawac ka haleelay xagga canqowga. Laacibkani qadka dhexe ayaa dhaawac looga saaray daqiiqadii 72aad ee finaalka koobka kooxaha adduunka oo ugu dambayntii Liverpool ay luxday iyadoo la ciyaaraysa kooxda reer Brazil ee Flamengo. Goolka dishayna kooxda reer Brazil wuxuu ahaa mid ka yimid Roberto Firmino. Alex Oxlade Chamberlain ayaana ka maqnaan doona kulamada ay Liverpool u safrayso Leicester City kana tirsan Boxing Dayga, si lamida kulamada ay la ciyaari doonto kooxda Wolves. Macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaana hubin goorta uu xiddigani u dhashay xulka qaranka Ingiriiska diyaar u noqon doono in dib ugu soo laabto kooxdiisa ka dhisan ciidii Anfield Road. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.